Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo dagaal ka dhacay deegaanka Dhumay oo Laascaanood u dhow. Qodobo ay soo saareen guddi dagaalkaasi loo saaray ayaanan horey u dhaqangelin.
Qodobadaas waxay isugu jireen kuwa khuseeya gacan ku-dhiglihii horeeyey ee dagaalka bilaabay in lasoo qabto, dadkii kale ku dhintay dagaalada in diyooyin iyo mag loo kala xukumay, gaadiid la kala qabsaday in la isu celiyo, degaamadii ay wada degi jireen oo guryo laga gubay guryahaas khasaarahoodii qodaba waxay qabto inay bixiso.
Madaxweynaha Turkiga oo faahfaahin ka bixiyey dilkii Jamaal Khashoggi, Amnesty International oo cambaareysa hanaanka cadaaladda dalka Madagaskar iyo Shiinaha oo furay buundada ugu dheer adduunka ee badda looga gudbo. Qodobada iyo kuwo kaloo cayaariya ay ka mid yihiin ayaad idaacadeena duhurnimo ku maqli doontaan. Soo saaraha barnaamijka waa Xasan Cali Geelle, anigoo Faadimo Macalin Abuukare ayaa idiin soo jeedinayay. Marka horese waxaad ku soo dhawaataan qodobada wararka caalamka iyo Axmed Mursal Axmed.
Mahadsanid Faadimo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in ay jiraan caddaymo xooggan oo muujinaya in wariyihii Sacuudiga u dhashay ee Jamaal Khashoggi lagu dilay howlgal arxandarro ah oo lasoo qorsheeyey. Wuxuu meesha ka saaray aragtida ah in geerida Master Khashoggi ee gudaha qunsuliyadda Sacuudigu ay ahayd mid aanu la kac ahayn. Wuxuuna sheegay in dadkii falkaasi ka dambeeyey ay tahay in lagu maxkamadeeyo gudaha dalka Turkiga. Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in saxafigaasi uu ku dhintay muran qunsuliyadda ka dhex dhacay. Laamaha ammaanka Falastiiniyiinta ayaa lagu eedeeyey in ay adeegsadaan jirdil, xarig aan loo meeldayin iyo hanjabaado ka dhan ah mucaaradka iyo dadka dhaliila siyaasadooda, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch. Ururkan oo saldhiggiisu yahay magaalada New York ayaa sheegay in falalka ay geystaan maamulada iska soo horjeeda ee Falastiiniyiinta ee ku kala sugan Daanta Galbeed iyo Gaza ay noqon karaan dembiye dagaal. Mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta ayaa beeniyey natiijada warbixintaas. Ninkii wadaha ka ahaa tareenkii Axaddii ku burburay dalka Taiwan ee ay ku dhinteen 18-ka qof ayaa sheegay in uu damiyey qalabkii xakamayn lahaa xawaaraha tareenka ka hor inta aanu shilku dhicin. Baarayaasha ayaa sheegaya in tareenku uu waddada ka baxay, sababtuna ay ahayd tareenka oo ku soconayay laba jibaar xawaarihii loogu talagalay. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International ayaa sheegaysa in liiska guuldarrada ee nidaamka cadaaladda ee dalka Madagaskar ay horseeday geerida dad ka badan 50 qof oo u dhintay sababo la xidhiira duruufihii aadka u liitay ee ay ku sugnaayeen intii ay xirnaayeen. Dadkaas ayaa dhammaantood geeriyooday ka hor intii aanay maxkamaddoodu bilaaban. Ugu dambayntiina, maxkamadda sare ee dalka Hindiya ayaa shuruudo cusub ku soo rogtay adeegsiga bululeyrka inta lagu jiro dabaaldegga Diwali ee dhowaan dalkaasi ka dhacaya, balse shuruudahaas ma aanay gaarin heer xayiraad la saaro. Maxkamadda ayaa xukuntay in dadka ruqshadda u haysta uun ay iibin karaan bululeyrka, sidoo kalena inta lagu jiro ciidda Diwaaliga dadka loo oggol yahay in ay shidaan 2 saacadood oo fiidkii ah oo keliya. Warkii caalamkuna waa naga intaas. Aynu ku wareejiyo Faadimo Macalin iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid Axmed. Aan ku bilownay dhegeystayaal, dagaal lagu hoobtay oo shalay ka dhacay deegaanka Dhumay oo u dhow magaalada Laascaanood ayaa lagu soo waramayaa inuu saakay dib u bilowday, walow uu hadda yaro qaboobay, waxaana socda dadaalo lagu doonayo in lagu joojiyo dhiiggaasi daadanaya. Wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inay tallaabo ciidan qaadayaan oo ay kala dhexgelayaan labada beelood ee uu dagaalku dhex maray. Wasiirka ayaana u waramay wariyaha BBC ee Hargeysa, Axmed Siciid Cige.
Axmedow, arrintan nasiib darrada ah.
ee labada beelood ee walaalaha isku degaanka ka dhex dhacay muddo dheer buu soo socday ilaa 2004-tii ilaa iyo intaa ilaa iyo maanta. Mar walba waxaa hawshaa gacanta ku hayay oo ku dhex jiray dowladda Somaliland. Waad og tahay aniga iyo wakiil gudoomiyaha golaha wakiilada, wasiir wasaaradda waxbarashada, taliya ku-xigeenka koobaad ee ciidanka booliiska iyo saraakiil kale oo maxaan ku dhahday nala socotay. Bil iyo 10 casho ayaanu Laascaanood joognay. Hawshaa barasaabka gobolka, barasaab ku-xigeenka, taliyaha qeybta booliiska, guddi culimo iyo dhaqan oo deegaanka gobolka Sool iyo Buuhoodle ah ayaan arrintaa wada galnay. Go'aamo adag baa laga soo saaray. Tan maanta dhacdayna waa nasiib daro. Ciidamada Somalilandna hawshaa way ka howlgelayaan, haddadana aaggay joogaan. Waxa qura ee aan odhanayna waxa weeye dadka ha loo naxo, ha la joojiyo colaada, waana wixii tallaabaana waa laga qaadaya.
Wasiir, 48 saacadood iminku dagaalku socday. Shalay buu bilaabmay ilaa iyo goor dambe oo galabtii ayuu socday, haddana uu istaagay, haddana saaka waxaa nagu maqaalaha inuu dib u bilaabmay. Marka dowladda Somaliland miyaan lagu canaanan karayn ciidamadu markiiba way kala dhexgeli jireen? Maxaa u kala dhexgeli weydiin?
Ciidanka Somaliland markii ugu horreysay shalayto hawshii uu u baxay waxa ay ahayd ciidamo tignika ah oo aaggii markii hore laga soo saaray oo hadda dib ugu noqday in ay ka soo saaraan, waanay ka soo saareen oo ciidan beeleeda. Intii ay hawshaa ku jireen ayaa dagaalkan kale uu ka dhacay meesha la dhahda Dhumay. Ciidamadu markaa way ku dhow yihiin, khasaaraha inay iyagu sii kordhiyaanna way ka baqeen oo labadii ciidan baa fooda iskula jiraan. Laakiin arrinkaa dowladda Somaliland marna laguma canaanan karo. Markii ugu horreysay ilaa iyo bilowgeedii ilaa iyo maanta aad iyo aad bay maxaan ku dhahday ugu hawl jireen. Haddadana hawshooda waa la gelayaa, wixii suuragalana waa laga qabanaya, culaysna waa la saarayaa. Odayaal 21 iyo 21 labada dhinaca baa la dhaariyey, mas-uuliyadda iyagaa qaaday. Odayaasha dhallinyaradu yay idinka xoog badanin. Dhallinyaradana waxaan leenahay colaadda ha la joojiyo, ragga colaadda abaabulayana colaadda ha la joojiyo.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland oo u waramayay wariyaha BBC Hargeysa Axmed Saciid Cige. Dhanka kale, Doctor Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil waxa uu ka mid ahaa guddi loo saaray dhexdhexaadinta beelahaasi, waxayna go'aamiyeen qodobo la doonayay inay fuliyaan beelaha dagaalamay. Goordhow ayuuna qadka telefoonka iigu waramay.
Colaadani way soo noqnoqotay labada beelood udhaxaysa ee magaalada Dhumay iyo aaggeeda ka dhacaysay. Dhowr jeer baa la galay oo la dhameeyey, laakiin mar walba waa soo noqonaysay. 2 wiil ka hor bay ahayd markii aanu xaajadaas soo gebagabaynay oo odayaal iyo culimo iyo maxkamad shareeco aanu ku galnay. Go'aamadii soo baxayna labada beelood ergadoodii ay qaadatay, ku dhaqantay oo duugtii kala qaateen oo iyo gaadiidkay kala qabsadeen ku kala guddoomeen. Waxaa la filayey markaa in xaajadu dee ay intaa ku dhammaato, iyadoo arrinkaa la sugayo baa markaa dagaalkii dib u dhacay shalay subax. Dad badanna waa ku dhinteen, dad badanna waa ku dhaawacmeen.
Marka qodobadii aad soo saarteen ee aad sheegtay 2 toddobaad ka hor maxay ahaayeen?
Qodobadaas waxay isugu jireen kuwa khuseeya gacan ku-dhiglihii horeeyey ee dagaalka bilaabay in lasoo qabto, dadkii kale ku dhintay dagaalada in diyooyin iyo mag loo kala xukumay, gaadiid la kala qabsaday in laisu celiyo, degaamadii ay wada degi jireen oo guryo laga gubay guryahaas khasaarahoodii qodaba waxay qabto inay bixiso. Qodobadaasi walaal waxna waa fuleen oo aniga kule furkii hubkii lakala qabsaday iyo gaadiidkii lakala qabsaday waa laisu celiyey. Waxaan fulin ninkii la soo qabto gacan ku-dhiglihii horeeyey ma fulin, diyooyinkii magihii la bixin lahaana dee layskuma simin oo maba fulin. Hadda dee xaajada dib in loo bilaabo oo wixii oo dhan waxaad moodaa dee dagaal baa ka soka maray. Shalay keliya 70 qof baa dhintay. Dee isaga in horta xal loo helo dagaalkii loo joojin lahaa.
Waa tahay. Marka intay la eg tahay rajada aad ka qabtaan in mar kale amaradiina siday tahay loo wada fuliyo?
Wixii waxaanu saadaalin karna maaha. Intii aan xukumaynay 20 qof oo dhintay bay ahayd, 70 qof oo wax ku dhow baa ka dambeeya oo dhimasho ah. Marka go'aamada hore fulintooda waxaa ka soko maraya dhibka dhacay hadda in xal loo helo la daweeyo. Markaa kadib baa wixii hore ee jiray iyo waxa dambe ee jiraba see loo fulinaya markaas dib laysu weydiinaya. Laakiin iminka wixii aanu ka hadalnay iyo wixii aanu dhamaynay wax ka weyn baa ka dambeeyey oo dhacay. Doonaya dadka deegaanka ama ha noqoto madax dhaqameed ama ha noqoto waxgarad kale inay hawsha tan u guntadaan. Afadu waa afa ballaaran. Dadka qurba joogta ah laga yaabo inay dagaalkan ku bixinayaan kharash iyo dhaqaalada ilaah inay ka cabsadaan oo u bedelaan arrinkaa inay ku daweeyaan dhibaatada dhacday.
Doctor Sheekh Axmed Jaamac Ismaaciil oo ka mid ah guddi loo saaray dhexdhexaadinta beelaha ku dagaalamay Dhumay ayuu kaasi ahaa, qadka telefoonka ayuuna iigu waramayey. Dhegeystayaal ayaa qodobkaasi ra'yigooda boggeena Facebook uga soo dhiibtay, waxaana ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga Boorama. Waxa uu yiri: dagaal beeleedka ka socda Dhumay aad baan uga xumahay, waxaanan labada dhan usoo jeedin lahaa inay joojiyaan dagaalka, wixii la kala tabanayana ay markaasi miiska kusoo wada bandhigaan, ayuu yiri. Cawaale Cabdisaad oo Garowe joogana waxa uu yiri: waa wax aad looga xumaado dagaalada ka socda deegaankaasi, waxaana ugu baaqaya, ayuu yiri, in ay colaada markaasi joojiyaan. Dhegeystayaal, waxaa inoo soo socda warar ay ka mid yihiin warar markaasi sheegaya in la dilay ku-xigeenkii kooxda Daacish ee Soomaaliya. Halka weli aad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, haatana madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khudbad uu baarlamaanka dalkaasi u jeediyey wuxuu faahfaahin kaga bixiyey baaritaanka lagu hayo wariyihii Jamaal Khashoggi ee lagu dhex dilay qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul. Xasan Cali Geele oo istuudiyaha ila fadhiya ayaa la socday ee khudbadda Erdogan. Ee Xasan, ee muxuu ka sheegay Erdogan arinta dilka ee wariyey Khashuqji?
Fadumo, hadalkan Erdogan ee ku saabsan arrinta dilkan aad ayaa loo sugayey. Waxa uu xaqiijiyey laakiin in wariyahaasi dilkiisa horey loo sii qorsheeyey. Waxa uu sheegay in uuse ku kalsoon yahay Boqor Salmaan hadal uu jeeday oo ahaa in baaritaan madax bannaan lagu samayn doono oo ku saabsan dilka waryahaasi. Waxaa kale uu sheegay in dilka waryahani uu marka la fiiriyo dalkiisa uu xaq u leeyahay inuu wax badan ogaado, maadaama falkan uu ka dhacay gudaha dalka Turkiga. Waxa uu kaloo dalbaday oo ka dalbaday Boqor Salmaan inuu sameeyo wax kasta oo karaankiisa oo uu ka caddaynayo qaabka uu u dhintay Jamaal iyo weliba inuu caddeeyo shakhsiyaadkii ka dambeeyey dilkiisa.
Madaxweyne Erdogan wuxuu horey u ballan qaaday inuu wax badan ka shifi doono, marka hadda ma la dhihi karaa waa uu sameeyey oo wax badan ayuu ka shifay?
Faduma, wax badan ayaa la filayey laakiin ma soo bixin. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay ahayd midda koowaad inuu isaga ka hadlo madaxweyneha waddanka ah. Waxa uu sheegay in dilka Jamaal Khashoggi uu ahaa mid lasii qorsheeyey, waxauna cadeymo ka dhintay in hadda kahor uu qunsuliyadda booqday, kadibna rag la keenay inay dilkaasi fuliyaan, la dilay, meydkiina la qariyey. Tan labaad, waxa uu dalbaday xukuumadda Sacuudiga inay caddayso halka ay geysay meydka. Sida ka muuqata hadalkiisana waxaad moodaa in Sacuudiga ay yidhaahdeen, waxaad moodaa dilkiisa in ay dad kale ay dad Sacuudiyaan ah, yidhahda Turki ah, ay geeyeen oo ay ku wareejiyeen. Tan saddexaadna waxa uu sheegay inuu rumaysan yahay inay khasab tahay in 18-kaasi qof maxkamad lagu soo taago gudaha Turkiga oo loo soo gacangeliyo. Laakiin dadka qaar waxay ku doodayeen haddii loo soo gacangeliyo intaasi ay u roon tahay raggaasi, waayo Sacuudiga gudihiisa waxaa suurtagal ah in lagu dilo oo dil lagu xukumo. Marka taas ayay dadka qaar ku doodayaan.
Waataa shirki ka waran isagana maalgashiga ee lalahaa Sacuudigu ka furmaya, ma furmay maanta?
Shirkaasi waa uu furmay, inkastoo dilka waryahan uu horey u hareeyey oo shirkado ay shakhsiyaad magaca kule caalamka ay sheegeen inay qaadacayaan. Markii hore waxaa lagu waday in ilaa iyo 150 qof oo ka socda 40 shirkadood oo dunida magaca ku leh ay ka qayb galaan, balse 40 ka mid ah dadkaasi ayaa isaga baxay. Laakiin arrinta muhiimka ayaa waxa ay tahay boqolaalka qof ee haatan shirkaasi ka qaybgalaya oo ka qaybgalaya Riyaad waxaa ku jira shakhsiyaad matalaya amaba wakiilo ah mas-uuliyiinta shirkadaha magaca lahaa ee horey u qaadacay.
Xasan, aad ayaad u mahadsan tahay. Haatanna dhegeystayaal, warar ay BBC ka heshay ilo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyey in ku-xigeenkii kooxda Dowladda Islaamiga ee Soomaaliya Mahad Macalin lagu qaarijiyo magaalada Muqdisho. Ee dilkiisa ayaa loo aaneynayaa loolan la xiriira xurguf dhanka awoodda ururka ah, iyadoo uu Mahad ahaa ninka ugu saameynta badan waqtigan marka laga yimaado hogaamiyaha ururkaasi Sheekh Cabdulqaadir ee Muumin. Faarax Lamaan ayaa warbixintan markaasi arrintaasi inooga diyaariyey.
Isha ugu weyn ee warka ay BBC du ka heshay ayaa ah dad ehel la ah Mahad oo sheegay in lagu dilay magaalada Muqdisho muddo iminka toddobaad laga joogo. Waxaa dilay rag hubaysan oo meydkiisa soo dhigay xeebta Liido, kadibna telefoon nagu soo wacay oo nagu wargeliyey inaan meydka doonanno, ayay yidhaahdeen dadkaas ka mid ah ehelada Mahad Macalin. Waxaa inta ay ku dareen in meydkiisa oo aan la garan laga qaaday xeebta Liido, kadibna la geeyey cisbitaal magaalada ku yaalla, muddo kadibna la aasay. Isla arrintaas waxaa xaqiijiyey ila ka tirsan sirdoonka maamul goboleedka Puntland oo sheegay in taariikhda dilka Mahad ay tahay mid waafaqsan xogta ay BBC da siiyeen eheladiisa.
Waxaa dilkiisa ka dambeeyey nin ka mid ah saraakiisha sare ee Daacish oo ciidan ka daba diray markii uu ogaaday in Mahad Macalin uu Muqdisho aaday. Ujeeddadana waxay ahayd in Mahad uu ku dilo magaalada Muqdisho, kadibna uu kaalintiisa galo, ayay yidhaahdeen ilahaas ka tirsan sirdoonka Puntland. Mahad Macalin iyo ninka lagu eedaynayo dilkiisa ayaa labadaba waxa ay ka tirsan yihiin jufada hogaamiyaha Daacishta Soomaaliya, Sheekh Cabdulqaadir Muumin. Sababta booska looga dishay Mahad Macalin waxaa lagu sheegay inay la xiriirto in awoodda ururka uu gacanta ku dhigo qofka noqonaya ku-xigeenka madaxa ururka, maadaama hogaamiyahooda Sheekh Cabdulqaadir Muumin ay warar lagu kalsoon yahay sheegayaan inuu xanuunsanayo oo Mahadna uu ahaa ninka awoodda iyo go'aanada lahaa. Dowladda Maraykanka ayaa horraantii sanadkan waxa ay ku dartay Mahad Macalin liiska shakhsiyaadka ay xayiraadda ku soo rogtay. Muddooyinkii u dambeeyey ayaa ururkaasoo tiro ahaan lagu qiyaaso ilaa iyo dhowr boqol oo dagaalamayaal oo intooda badanna ku sugan deegaano ka tirsan bariga Puntland waxaa ugaarsi ku hayay kooxda Al-Shabaab. Arrinta iminka aad isha loogu hayo waxa ay tahay saamaynta dilka Mahad Macalin ay ku yeelan karto ururkaasoo hoggaankiisa uu iminka kala daadsan yahay.
Faarax aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, warbixino kale ayaa inoo soo socda. Saacadda Geeska Afrikada Barina waxa ay tilmaamaysaa 2dii iyo qadar 15 daqiiqo ah. Waa tahay dhegeystayaal, haatana hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in hanaanka cadaaladda dalkaasi oo aanan wanaagsanayn, waa dalka Madagaskar, uu horseeday dhimashada in ka badan 50 qof sababa la xiriira xaaladaha ay xabsiyada kala kulmaan. Waxa ay hay-addu sheegtay in dadka xabsiyada lagu hayo muddo sanado ah iyagoo aanan wax maxkamad ah lasoo taagin, iyadoo baytiri qaarkood loo haysto dembiyo yaryar. Tifaftiraha BBC da Africa Will Ross ayaa warbixintan soo diray. Maxamed Maxamuud Cadde ayaana soo jeedinaya.
Kadib markii la booqday 9 xabsi oo ku yaala meelo kala duwan oo ka mid ah waddanka Madagaskar, ayaa hay-adda u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Amnesty International waxa ay sheegaysaa xaaladaha xabsiyadaasi ka jirta inay tahay mid nafta khatar ku ah. Hay-adda ayaa waxay ogaatay in ka badan 11,000 oo qof oo ay ku jiraan carruur in xabsiyada lagu hayo iyadoo aan maxkamad la horgeynin muddo sannada ah. Hay-addan u ololeysa xuquuqda ayaa ku warramaysa in sanadkii lasoo dhaafay 52 qof ay ku dhinteen xabsiyada iyagoo sugaya xukun. Dadkaas intooda badan ayaa u dhintay cudurka feeraha iyo nafaqa darro. Maxaabiista ku jira xabsiyada waddanka Madagaskar ayaa inta badan ka cabanaya in xabsiyada ay buux dhaafeen, islamarkaana ay ka buuxaan dhilqe iyo jiir. Hay-addan caalamiga ah ee u ololeysa xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegaysa maxaabiista kuwa ugu saboolsan oo intooda badan ah dumar iyo carruur ayaana laga yaabin inay helaan gargaar xagga qaanuunka. Sababtaa aawadeed ayay dhibaatada intooda badan la sheegayaa inay dumarka iyo carruurta ku dhacdo.
Maxamed Cadde aad ayuu mahadsan yahay oo warbixintii Madagaskar inoo soo jeedinaya. Haatana madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa si rasmi ah u furay buundada ugu dheer dunida ee looga gudbo badda, 9 sano kadib markii dhismaha lagu bilaabay buundadaasi. Buundadan oo dherarkeedu oo markaasi uu yahay 55 kilomitir ayaa waxaa isku xireysaa Hong Kong iyo Macau iyo magaalada kale ee Zhuhai. Cabdinaasir Sheekh Axmed Bashiir Saxan Saxo oo warbixintan soo aqriyey ayaa iiga waramay.
Faadumo, aad baa u mahadsan tahay. Buundadani waa buundooyinka ugu waaweyn adduunka, uguna dheer, uguna mucjisada badan marka laga hadlayo masaafo ahaan inta ay dhararan tahay, oo ah 55 kilomitir oo badweynta ka tallaabaysa, iyadoo maraysa dhulal ama deegaano aan ku sheegi karo inay yihiin jasiirado, magaalooyin waaweyn isaga tallaabaysa, halkaasi oo loo kala gooshi jiray muddo saacado badan ah, balse hadda loo kala goosho oo keliya 30 daqiiqo. Buundada waxaa la sheegay in ay qaadatay dhismaheeda 9 sano oo kaamil ah markii la bilaabay. Waxaa kale oo ku kacday lacag 20 bilyan oo dollar ah, lacagtaasi oo ah lacag aad iyo aad u badan, waxayna ka mid tahay kaabayaasha dhaqaale ee waaweyn ee adduunka ee tusaalaha mudan ee lacagta ku kacdana ay aad iyo aad u badan tahay.
Waa tahay marka Cabdinaasir, ee dadka siday usoo dhaweeyeen buundadan?
Runtii intaanan taa ka hadlin, waxaa kaloo jirta in buundadani ay u adkaysan og tahay dhulgariirada waaweyn iyo xitaa duufaanada, iyadoo lagu dhisay 400,000 oo tan oo bir ah ayaa la sheegay in lagu dhisay. Hase yeeshee su-aashaada haddaan kusoo laabto, dadka siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan, waxaana jira dad badan oo intii dhismaha uu socday ku dhintay dhismaha buundada, waxayna leeyihiin waxaaba Loo bixiyey buundadii geerida ayaa loo bixiyey. Dad kale oo hadlaya waxay leeyihiin lacagta ku baxday oo aad u tiro badan oo 20 bilyana, goorma ayay buundada soo celinaysaa, maadaama baabuurta maraysa ama isgaadiidka isticmaali doona buundada aad loo xadiday? Baabuur kasta waxaa laga rabaa inuu shati gaara u goosto meesha, baabuur kastana looma ogolaanayo. Waxaana jira jaangooyn inta jeer uu baabuurka isticmaali karo buundadaas.
Cabdinaasir Saxan Saxo aad ayuu mahadsan yahay, wuxuuna iiga waramayay warbixintii ku saabsanayd buundada ugu dheer adduunka ee markaasi badda la isaga gudbo oo Shiinaha laga furay. Cayaarihii ayaad dhegeystayaal goordhow maqli doontaan, halkaad nagala socotaana waa BBC.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegeystayaal, haatana cayaarihii haddii aan eegno. Tababaraha kooxda Arsenal Unai Emery ayaa sheegay in Mesut Ozil uu ka filayo ciyaar wanaag la mid ah kii xalay kulan kasta oo uu markaasi uu u dheelo kooxdaasi. Ozil ayaa xalay muujiyey inuu weli ka mid yahay laacibiinta caalamka ugu wanaagsan ee ka dheela qadka dhexe, waxauna dhaliyey mid ka mid ah goolasha halka uu gacan ka geystay gool kale. Dhanka kale, caawa waxaa dhacaya kulamo xiiso badan oo ka tirsan ee Champions League Yurub. Kulamada ugu adagna waxaa ka mid ah Manchester United oo Juventus la dheeli doonta, Roma oo CSKA Moscow la dheeli doonta iyo weliba kooxda kale ee Shakhtar Donetsk oo iyadana la ciyaari doonta kooxda kale ee Manchester City. Dhegeystayaal, wararkii cayaaraha ayaa intaa inoogu eg. Wararka kalena idaacadeena dambe ayaad dhegeystayaal ku maqli doontaan. Haatana waxaad ku soo dhawaataan baafintii.
Baafinta maanta waxaa si wada jir ah istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Samiira Cabdulaahi Jaamac iyo Caasha Saciid Xasan. Caasha.
Mahadsanid Samiira. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Caasho Axmed Warsame oo joogto Awbare. Waxay baafinaysaa Liibaan Cusmaan Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Liibaan Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caasho Axmed Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Siihaam Cali Daahir oo joogta xerada qaxootiga ee Awbare waxa ay baafinaysaa Mahdi Cali Daahir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mahdi Cali Daahir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Siihaam Cali Daahir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbare.
Qaasim Xasan Isaaq oo jooga Awbare waxa uu baafinayaa Xasan Isaaq Cabdulle. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Balidhiig 1987-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xasan Isaaq Cabdulle amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Qaasim Xasan Isaaq, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Ayaan Bare Cudub oo joogta xerada qaxootiga ee Shadidheer waxa ay baafinaysaa Maxamed Maxamuud Bare. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Khartuum sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Maxamuud Bare amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ayaan Bare Qudub, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Shadidheer.
Cabdirasaaq Saciid Yuusuf oo jooga Awbare waxa uu baafinayaa Xuseen Maxamed Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Boston 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Xuseen Maxamed Cali amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiqaadir Saciid, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbare.
Xaliimo Xasan Galad oo joogta xerada qaxootiga ee Awbare waxa ay baafinaysaa Farxiyo Xasan Galad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Beledweyn, Soomaaliya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farxiyo Xasan Galad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala Gaarsiiyo Xaliimo Xasan Galad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay xerada qaxootiga ee Awbare, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 251932508713.
Luul Maxamed Cabdiqaadir oo joogta Itoobiya waxay baafinaysaa Axmed Maxamed Cabdulqaadir. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Luul Maxamed Cabdiqaadir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Itoobiya.
Naxwo Cabdulqaadir Ibraahim oo joogta Switzerland waxa ay baafinaysaa dadka kale ah Nawaal Cabdulqaadir, Ridwaan Cabdulqaadir iyo Ayuub Cabdulqaadir. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Naxwo Cabdulqaadir Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Switzerland.
Muudey Cali Xuseen oo jooga Shadheer waxa uu baafinayaa Cawaale Cusmaan Awmuudey. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jowhar 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cawaale amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Muudey Cali Xuseen, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Shadeer.
Cabdifataax Cali Warsame oo jooga dalka Biljamka waxa uu baafinayaa dadka kale ah Fartuun Axmed Cabdalle, Saahin Cabdifataax Cali, Cusmaan Cabdifataax Cali iyo Caashe Xasan Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Ceelbuur, Soomaaliya sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Cabdifataax Cali Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Beljimka.
Xaawo Maxamed Xasan oo joogto Shadeer waxay baafinaysaa Cawad Cabdirashiid Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Afgooye 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cawad Cabdirashiid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaawo Maxamed Xasan, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Shadeer.
Idriis Xuseen Xasan oo jooga dalka Jarmalka waxa uu baafinayaa dadka kale ah Xuseen Xasan Cadaan, Ayuub Xuseen Xasan, Usaame Xuseen Xasan, Aadan Xuseen Xasan iyo Sahre Xuseen Xasan. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Kismaayo sanadii 2015-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Idriis Xuseen Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Jarmalka.
Xaawo Cali Mayow oo joogto Shadeer waxay baafinaysaa Cabdiwahaab Maxamed Daa'uud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiwahaab Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Xaawo Cali Mayow, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Shadeer.
Abuukar Cali Faarax oo jooga dalka Masar waxa uu baafinayaa dadka kale ah Qadar Cali Faarax iyo Yuusuf Cali Faarax. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Abuukar Cali Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Masar, amaba telefoonka nambarkiisu yahay 0020225281548.
Mawliid Cabdulaahi Maxamed oo jooga dalka Jarmalka waxa uu baafinayaa dadka kale ah Ceebla Cabdulaahi Faarax, Hinde Cabdulaahi Maxamed, Cabdi Cabdulaahi Maxamed, Naasir Cabdulaahi Maxamed iyo Khaalid Cabdulaahi Maxamed. Dhammaan dadkaasi waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Mawliid Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Jarmalka.
Garaad Cabdi Yaasiin oo jooga dalka Ingiriiska waxa uu baafinayaa Khadiijo Xuseen Deeriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Afgooye sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Khadiijo Xuseen Diiriye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Garaad Cabdi Yaasiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay dalka Ingiriiska.
Sacdiye Axmed Shariif oo joogta dalka Ingiriiska waxay baafinaysaa dadka kale ah Yaasmiin Cabdulaahi Maxamed iyo Shukri Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan Soomaaliya 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Sacdiye Axmed Shariif, iyadoo wax waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay dalka Ingiriiska.
Hooyo Weliye Cali Mataan waxa ay baafinaysaa wiilkeeda Jaabir Ibraahim Kheyre. Da-diisu waa 8 jir. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2017-kii. Haddaba cid allaale ciddii aragtaa waxaa si naxariis leh looga codsanayaa inay kusoo hagaajiyaan hooyo Weliye Cali Mataan. Telefoon nambarkeeda 252615735496. Aan ku celiyo: 252615735496.
Sidoo kale hooye Aamine Xasan Xuseen waxay baafinaysaa wiilkeeda Aadan Aadan Siidow oo 8 jir ah. Waxaa ugu wardambeysay bishii 12aad sanadkii 2017-kii. Haddaba haddii ay jirto cid aragtay ama taqaano, fadlan waxaa si naxariis leh looga codsanayaa inay soo gaarsiiyaan xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho ama taleefon nambarka hooye Aamine Xasan Xuseen 0617889152. Aan ku celiyey 0617889152. Baafintiina maanta waa naga intaas.
Waa tahay dhegeystayaal, baafintaas intaanu kaga gudubno idaacadeena duhurnimo ayayna ugu dambeysay. Waxaa inoo ballanaa saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.